Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogtiin iyo suulbad inoo maqlaysiin. Kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid ah beelaha Ciise oo heshiis la galaya wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay gebi ahaanba in heshiiskaasi oo ah shirqool lana doonayo in lagu kala jebiyo iyaga. Ugaaska beesha Ciise ayaa si toosa u sheegay maanta inaysan marnaba u hoggaansamaynin go'aanada cadcad ee ka soo baxaya Somaliland, kuwaasoo la doonayo in ayaga lagu soo afjaro. Waxaana xiisad colaadeed oo xooggani maanta ay dib uga qarxday deegaano dhowra oo ka tirsan Lughaye, iyadoo la gubay tuulooyin dhowra. Booliiska Somalilandna waxay war ka soo saareen qoys ajnabi ah oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysa sheegay in Sacuudiga iyo xulafadiisa ay kala shaqaynayaan ka hortagga aqoonsiga la siiye Somaliland ee Israel ay dhowaan ku dhawaaqday. Ismarawaa xooggan ayaa weli ka taagan gudaha magaalada Muqdisho, kaasi oo ku saabsan halka uu ka qabsoomi doono shirka, xilli Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciidani ay shirar gaargaara ka wadaan gudaha magaalada Muqdisho oo qaarkood ay la yeesheen mudanayaasha labada gole ee Soomaaliya. Hadal uu dhowaan jeediyey madaxweynaha Puntland wuxuu dhaliyey xasaasiyad cusub. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad maqli doontiin. Fadlan subscribe, like iyo share nasiya, waadna mahadsantihiin. Shir maanta ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha beelaha Ciise ayay ku sheegeen in dhowaan shirkii ay la yeesheen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere uu ahaa mid shirqool ah, kaasi oo guud ahaan la doonayay in dagaal cusubi oo ka dhex bilowdo isla gudaha beesha Ciise. Waxaana maanta iyo deegaano kala duwan oo ka tirsan Heemaal iyo sidoo kale Lughaye mar kale dagaal xooggan iskala hor yimid ciidamada beesha Ciise iyo sidoo kale kuwa milatariga Somaliland. Beesha Ciise ayaa la xaqiijiyey hub xooggan iyo sidoo kale saanada culus inay maanta ka soo gaartay dhinaca ismaamulka Soomaalida Itoobiya, kadib markii dhowaan uu madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cagjar uu sheegay inay si dhab ah u garab taagan yihiin beesha Ciise. Waxaana ugaaska uu kulan kula soo yeeshay gudaha magaalada Jigjiga madaxweynaha maamulka Soomaalida Itoobiya. Odayaashii dhowaana shirka la galay wasiirka ayaa shir jaraa'id ay maanta qabteen si cad uga hadlay qodobadii lagu heshiiyey, waxaana ay sheegeen in dhammaan qodobadaasi ay ahaayeen markaa dib loo raaco kuwa aan lagu doonayn in wax looga qabto xaaladda murugsan ee ka jirta galbeedka Somaliland. Odayaal la hore uga hadlaya maalintii shalayto isla arrimahan ayaa ka codsaday wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere maamulka Somaliland in laga shaqeeyo sidii ciidamada milatariga ee dagaalka xooggan weli ku haya beesha Ciise ay mar kale dib halkaasi uga soo laaban lahaayeen, si loo helo wadahadal dhex mara beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi oo horey uu dagaalku uga bilowday galbeedka Somaliland. In ka badan 15 tuulo ayaa maanta deegaano ka mid ah dab la qabadsiiyey kadib markii halkaasi ay dhinacyada kala duwan ee beelaha Ciise iyo Gadabuursi dagaallo meelaha qaarkood ay isaga hor yimaadeen, gaar ahaan tuulooyin hoostaga Heemaal ay ku gubeen tuulooyinkaasi iyo sidoo kale goobaha ay dadku degganaayeen. Waxaa ka socda galbeedka Somaliland barakici ugu xoogganaa, gaar ahaan deegaanada dadka miyiga ay ku noolaayeen. Guud ahaan waxaa istaagay ganacsiga, isku socodka dadka reer guraaga, waxaa xirmay suuqyada ku yaalay tuulooyinka iyo magaalooyinka galbeedka Somaliland. Gobollada Salal iyo Awdal ayaa arrintani waxay tahay mid u saameysay dhinacyo kala duwan, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi laga helay ay xaqiijinayaan in labada dhinacba ay helayaan gurmadyo xooggan oo uga kala imaanaya goobaha ay sida weyn saldhigyada uga samaysteen. Ciidanka milatariga Somaliland ayaysan jirin ilaa iyo hadda wax horumar ah oo ka sameeyey howlgalka iyo dagaalka culus oo kula jiro beesha Ciise kadib amarkii ka soo baxay madaxweynaha, kaasi oo ahaa in dhammaan lasoo qabto hogaamiyaasha dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya, hubka dhigisna lagu sameeyo, iyadoo horey beeluhu ay u diideen in gebi ahaanba taasi ay ka dhaqan gasho deegaanka. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo dib ugu soo laabtay Hargeyso ayaa shir degdega isugu yeeray qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha Ciise iyo Gadabuursi, waxaana uu kala hadlaya maanta in arrintaasi ay kala shaqeeyaan waa xal u helidda galbeedka Somaliland. Ma jirto ilaa iyo hadda qodobo wax ku ool ah oo laga soo saaray, iyadoo aysan ahayn markii ugu horreysay kulan noocaas ay ku yeeshaan gudaha magaalada Hargeysa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa waxaa wararka laga helaya Hargeysa ay xaqiijinayaan inuu wado qorshe uu shir kula qaadanayo madaxweynayaasha hore ee Somaliland.
Muuse Biixi Cabdi iyo Daahir Riyaale. Sidoo kalena waxaa jira kulamo la doonayo in axsaabta mucaaradka uu la qaato. Ilaa iyo hadda ma cadda waxyaabaha oo madaxweynuhu kala hadlayo madaxdan uu la kulmayo, waxayna noqonaysaa 26-kii Disembar kadib markuu ku dhawaaqay inuu helay madax bannaani iyo sidoo kale aqoonsi oo ka helaya qaar ka mid ah dalalka dunida, gaar ahaan Israel, uu kulan noocaan uu la qaato madaxdii hore usoo maamushay Somaliland. Wahagaaga dhegaystayaal, weli waxaan ku guda jirnaa arrimaha Somaliland. Booliiska maamulka Somaliland ayaa markii ugu horreysay war ka soo saaray qoys ajnabi ah oo lagu dilay gudaha magaalada Hargeysa. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa war ka soo saaray dhacdo xanuun badan oo lagu dilay qoysas ku sugnaa gudaha Somaliland, kuwaas oo ka soo kala jeeda dalalka Suuriya iyo sidoo kale Yemen. Waxaana lagu eedeeyey inay kooxda dilka geysatay ay ahaayeen koox doonaysay dana iyaga u gaara, waxaana tilaabo ka qaaday askarta booliiska ee maamulka Somaliland. Taliska ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale caddeeyey wararka lagu baahiyey baraha bulshada ee la xiriira in ay u dhasheen dalal kale dadka la dilay inaysan ahayn kuwa u dhashay, balse ay yihiin dad ka soo jeeda Suuriya iyo sidoo kale Yemen. Baraha bulshada inta badan waxa lagu qorana waxay ku tilmaameen dacaayad ka dhana maamulka Somaliland. Si kastaba ahaatee, taliska ciidanka booliiska maamulka Somaliland ayaa muujiyey sida ay uga xun yihiin qaabka iyo sidoo kale dhacdada ku dhacday dadkan, waxayna sheegeen in tilaabo ku habboon laga qaadayo. Taliska ayaa sheegay inay sii wadaan howlgallada wax looga qabanayo dadka falalka nuucaan oo kala sameynaya, kuwaas oo ka hor imaanaya, sida la yidhi, ilaalinta sharciga iyo dhowrista xuquuqda aadanaha. Dhammaanna waxaa la sheegay in uu talisku waajib xooggan iska saarayo in dadka ajaanibta ee ku nool deegaanada Somaliland ay ku nooladaan xorriyad iyo amni. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay sheegay Sacuudiga iyo xulafadiisu inay kala shaqaynayaan ka hortagga qorshaha la sheegay dhowaan in lagu aqoonsaday maamulka Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in ay jirto istaraatiijiyad xooggan oo ay kala shaqaynayaan dalalka Sacuudi Carabiya, Masar, Turkiga iyo sidoo kale wadamo dhowra oo guud ahaantooda u istaagay sidii loo burburi lahaa, sida uu yidhi, aqoonsiga ay dhowaan sheegeen Somaliland inay ka heleen Israel. Waraysi gaara oo uu siiyey wargeyska Asharq Al Awsat ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay si dhow ula socoto dhammaan dhaqdhaqaaqyada ka dhanka midnimada dalka. Waxaanuu sheegay boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo xulafada gobolku inay si weyn arrintaasi kala shaqaynayaan si loo heli lahay xasilooni, loogana hortago cid kasta oo isku dayeysa inay khatar amni iyo mid midnimada waxyeelaysaba ay kala kacaan Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya ay yihiin khad cas, islamarkaana aan la aqbali karin tallaabo kasta oo wax u dhimaysa arrintaas. Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo xooggan ayaynu ka samaynay dunida iyo waddamada dariska ah, waxaana guud ahaantood aynu u garab istaageen, ayuu yidhi, dhacdadaasi sidii aan uga hortegi lahayn. Ra-iisul wasaaraha Israel Benyamin Netanyahuna awood uma laha, ayuu yidhi, inuu innaga dalkeenna uu khalqal amni iyo mid siyaasadeed ku abuuro. Dowladda Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamantay xadgudub cad oo lagu soo qaaday dalkeeda, gaar ahaan madax bannaanida dhuleed, iyadoo oo ka digtay in arrin noocaasa ay mar kale ku tillaabsadaan dalal kale. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu dambeyntii ku celiyey in dowlad kasta iyo cid kastoo isku dayda inay soo farageliso midnimada iyo wadajirka Soomaaliya aakhirka ay ku dambeynaysa fashil, iyaguna ay ka diyaar garoobeen ayna arrintaasi uga hortegayaan tallaabooyin sharci diblomaasiyadeeda oo suurto gelinaya difaaca qarannimada iyo midnimada dalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulamo xooggan ka wada gudaha magaalada Muqdisho. Kulamada ayaa guud ahaan looga wada hadlayaa habka ay tahay in loo wajaho shirka dhowaan lagu wado inuu ka furmo magaalada Muqdisho, kaasoo ilaa hadda aan la isla garan halka uu ka qabsoomayo.
Madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubno ka tirsan golaha mustaqbalka uu hogaaminayo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kulamadooda guud ahaan xoogga ku saaray sida ay suurtagal ku tahay in la qabto shirka aysana fashilmin imaatinka hogaamiyaashan ka yimid Garowe iyo sidoo kale Kismaayo. Ilaa markii ay yimaadeen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdilaahi Deni ayay wadeen kulamo doora. Waxa ay kulamo la qaateen qaar ka mid a mudanayaasha labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo la wadaagay doodo iyo aragtida ay qabaan ee wax lagu hagaaji karayo. Waxaana ay sheegeen in maanta loo baahan yahay dalka in laga samata bixiyo xaaladda adag ee uu ku jiro. Sidaas oy tahay, madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysa, sida xogaha hoose ay sheegayaan, in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, waxayna aada uga warwareegsanayaan in shirka lagu qabto meel ka baxsan madaxtooyada. Balse hogaamiyaashan Jubbaland iyo Puntland ayaa isku ilaalinaya xayndaabka aeroboorka, waxaana halkaasi ka wadaan kulamada ay iyagu sida gaarka ah ugu soo bandhigayaan aragtidooda. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan la hadlayay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka iyo siyaasiyiin ayaa si adag uga hadlay xaaladda dalka iyo sida u arko in xilliga kan wax looga qaban karayo. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in maanta loo baahan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, gacnaha la qabto, runtana loo sheego si dalka looga badbaadiyo halis kasta oo soo wajihi karta. Saciid Deni ayaa sheegay dhankooda inay diyaar u yihiin inay galaan wadahadal go'aan laga gaarayo doorashada 2026 nooca ay noqonayso iyo sidoo kale xilliga la qabanayo, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhinaca kale ka karkarinayso arrinta la xiriira dastuurka, kaasi oo dhaliyey khilaaf aan dhammaad lahayn ayna ku kala qaybsaneen mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Baarlamaanka ayaan bareeg u qaban arrintaas, waxaana ay wadaan kulamada isdaba joogga ee u muuqda kuwo looga tashtay kooxda firimbiga ee baarlamaanka qayb ka ahaa, kuwaas oo maalmihii ugu dambeeyey carqalad xooggan geliyey kulamada baarlamaanka. Waxaana kooxdaasi guud ahaanba liiska magacyadooda la dhigay goobaha laga soo geli karo golaha shacabka, gaar ahaan Villa Hargeysa, iyadoo labadii kulan ee ugu dambeysay ay si caadiya oo firimbi la'aan ah ay uga doodeen qodobada 49aad, 50aad iyo sidoo kale 54aad. Balse mudanayaasha bannaanka jooga ayaa sheegaya waxa laga wado gudaha Villa Hargeysa inay tahay shimbirayow heesa oo aysan jirin wax loo dhan yahay oo halkaasi looga shaqaynayo. Magaalada Muqdishona maanta waxaa soo gaaray madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka aheed Shariif Sheekh Axmed oo maalmihii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka dibaddiisa. Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay kulamada uu ka bilaabay gudaha magaalada Muqdisho isla maanta inay muujinayaan rajo wanaagsan oo ay suurtagal tahay in siyaasiyiintu ay meel isugu yimaadaan. Inkasta oo dowladdu aysan si cad u qeexin inay diidan tahay in xarunta Xalane lagu qabto shirka, haddana waxaa muuqata inaysan weli ku qanacsanayn in lagu qabto shirka meel ka baxsan madaxtooyada. Golaha samata bixinta oo qayb ka ah golaha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin maamulada Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale samata bixinta ayaa horey tiro ka dhowr jeer ugula shiray madaxtooyada hoggaanka sare ee dalka, waxaana xilliga kan weli hoggaanku ay ku adkaysanayaan uu hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud in go'aanka masiiriga ee dalka lagu gaaro gudaha madaxtooyada. Wafdigii ka socday dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ka qayb galay shirka Itoobiya ayaa kulamo kala duwan la qaatay madaxda ka qaybgalaysay shirka. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdisalaan Cali ayaa maantay uga qayb galay xarunta Midowda Afrika ee Addis Ababa shirheer wasiira oo ay ka qaybgalayeen golaha nabadda iyo amniga Midowda Afrika, kaas oo diiradda lagu saarayay howlgallada AUSSOM iyo xaaladda Suudaan. Wasiirku waxa uu uga mahad celiyey hoggaanka Midowda Afrika iyo dalalka ciidamada ugu deeqay taageerada ay siiyaan howlgalka AUSSOM, isaga oo sidoo kale xusay in ay muhiim weyn u tahay doorashooyinka qof iyo cod dalka Soomaaliya inay ka qabsoomaan, iyadoo Muqdisho ay dhowaan ka dhacdo, sida uu sheegay, doorashada golaha deegaanka oo dadku markii ugu horreysay 54 sano kadib ay codkooda dhiibteen.
Inkastoo ahayd mid si weyn la isugu khilaafsanaa, siyaasiyiinta qaarkeedna ay ku tilmaameen doorasho dana gaara laga leeyahay. Sidoo kale waxa uu muujiyey qadarin ku aadan doorashada Soomaaliya loogu doortay xubinnimada Golaha Nabadda iyo Amniga Midowga Afrika. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maantay markii ugu horreysay sugista ammaankooda waxaa lagu soo biiriyey ciidamada AMISOM. Hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa dalbaday in ammaankooda ay qayb ka noqdaan ciidamada AMISOM, xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa iyo hadda madaxda hogaamisa aysan jirin wax wada hadal ah oo dhex maray hogaamiyaashan. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xilli oo magaalada Muqdisho uu soo gaaray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo la sheegayo inuu qayb ka yahay arrintani habka ay ku suurto gashay. Ciidamo xooggan ay wateen hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa sida muuqata ay soo korortay kalsooni ammaan darro oo ay ka cabsi qabaan inay jirto weeraro kaga imaada dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii maxkamadda gobolka Banaadir ay ka laabatay soo qabasho waaran aheyd oo loo jaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo qaar ka mid ah siyaasiyiintu ay ku tilmaameen ka noqoshadaasi inay tahay mid been abuur ah, balse dowladdu ay weli u qorshaysan tahay sifo kasta oo haddii ay isfahmi waayaan hogaamiyaashan ay ku qaban karaan Axmed Madoobe inay gacanta ku dhigaan. Balse Axmed Madoobe ayaa hore uga gaashaantay arrintaas, waxaana uu la soo gaaray Muqdisho hub aad u xooggan, waxaana qaar ka mid ah siyaasiyiinta saaxiibadiisa ee ka tirsan Golaha Mustaqbalka uu ku wargeliyey in sifo kasta oo lagu xaqiijin kara ammaankiisa ay si weyn isaga xilqaamaan. Sida muuqata, khilaafka u dhexeeyey isaga iyo hogaamiyaasha oo xilliga kan isu bedelay mid la xiriira dhinaca amniga. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudan, intaasi aan kusoo afmeerayaa dhacdooyinka ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya. Waadna mahadsantihiin, saaxiibaya.